Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan galabta waraysi kula yeelan doonaa Mujaahid Cabdi Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Baanada, waayo aragnimo badanna kolley xagga dagaalka u leh. Waxaanu su-aasha koowaad aan ku weydiinaynaa waxa weeye, xaaladda Laascaanood imanka ka bilaabantay waa xaalad dagaal, waxaana laysku eedaynayaa marba labada qolo. Qolada xukuumadduna waxay ku eedaynaysaa garaadada Dhulbahante, garaadada Dhulbahante ama Dhulbahantana wuxuu ku eedaynaya inay xukuumaddu ka dambeysay ama qabiilka Isaaq. Sidee baad arrinkaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay xukuumaddu qalad waddo oo ay hanan weyday dadkeedii. Laascaanood xukuumadda xukunta, ma garad? Dadkaana waxaa kiciyey shaqoshaqayntii iyo dhibaatadii loo geystay, ma garad, ee ka socday Hargeysa, Burco, Ceeri Gaabo, meel kasta laga waday. Somalilandna way xanuunsanaysaa. Somaliland maanta way xanuunsanaysaa. Dagaalkaa bari ka socda haddaanu nahay beesha Garxajis kuma jirno. Cid kasta oo islaamana ha gelina baanu leenahay oo Ilaahay ka cabsanaysa, waayo dadkaasi gurigoodii bay joogaan, cid lama qasbo. Somaliland wayna la leeyihin. Yaa waxa weeye, haddii saami qaybsi iyo kala dambayn la waayo, dee adeer weeshooday tashanaya, nin walba gurigiisa u tashanaya, nin walba.
Marka waxaad ugu baaqaysaa dhallinyarada Garxajis inaanay dagaalka ka qayb gelin?
Inaanay dagaalkaa ka qayb gelin, iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Arab iyo kuwa Awal laftooda, intaba waxaan leeyahay gelina dagaalka.
Dhawaaqii Boqor Buur Madow seebaad u aragtaa ee uu ahaa ciidamada kala soo baxaan dhammaan Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo?
Sax baan u arkaa, Waayo nin aan waxba lagu fikirkaa sax baan u arkaa. Nin aan waxba lagu lahayn oo waxa weeye wanaag dee lagu dhammayn kara, wax kastoo marna wanaag baa lagu dhameeyay. Hadal xabad baan isla dultaagay, guryahoodii baan daar la dhacayaa rasaas, waxbana kuma lihi. Qofka halkaa ku dhintaa waa ehlunaar.
Maxaad u aragtaa dawo? Maxaa lagu heli lahaa baad umaynaysaa dawo?
Waxaa dawo lagu heli lahaa ciidamada og ha la keeno meel Isaaq degan yihi ha la keeno.
Waan garta.
Yaa markaasaa wada hadal bilaabmi karaa. Inta ka horraysa aad la dul taaganta xabadda waxba bilaabmi maayo.
Haddii qodob yaroo kale oo xagga xukuumadda aan kaa weydiiyo, waxaa lagu eedaynaya xukuumadda in Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo oo uu Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi Cabdi ay shir kusoo wada qaateen magaalada Jabuuti, isla markaana ay doonayaan Muuse Biixi in meesha boqortooyo looga sameeyo, Xasan Sheikhna boqortooyo looga sameeyo. Fikradaasaad u aragtaa adigu?
Fikraddaa waxaan u arkaa Muusaa bay ka muuqataa, meel kale baan oon tegin, Muuse iyay ka muuqataa inuu meesha inuu isku fadhiyo, inuu iska doonayo oo aanu cid kale meesha u bannaynin. Waxaasoo xadhiga u wareejinayana waanu arkin iyo kolba meel isku qaaday.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Muuse iminka kusii adkaysto oo doorasho qaban waayo 9-ka bilood oo komishinka ugu tala galeen, xaaladda dalka inta kale Laascaanood marka laga reebo sidee bay isbedeli kartaa baad malaynaysaa?
Nin walba halkuu leeyahay buu lahaanaya, halkuu degan yahay Ilaahay ku dejiyey. Soo xukuumad jiraysaana ma jirto, gobol walba gobol gobol bay u go'aysa yaa.
Mujaahid, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa barnaamijka aanu galabta kaa duubnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.